Wuxuu ahaa habeen ka mid a habeennada magaalada barakaysan ee Maka. Habeenkan wuxuu adduunku marti u ahaa mid ka mid a mucjisooyinkii loo gaar yeelay suubanaheenna, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waxaa laga qaaday gurigiisii ku yaalay bartamaha Maka, la geeyey masaajidka Aqsa oo ku yaala cirifka Falastiin, kadibna looga dheelmiyey samada, loo furay albaabada toddobada samo. Dhacdo caqliga aadamaha ka weyn. Waxa uu la soo kulmay mucjisooyin, kuna soo arkay nebiyadii Alle. Wuxuu gaaray maqaam uusan qof ka horeeyey gaarin, mid ka dambeeyana uusan gaari doonin. Waxaana loogu soo dhiibay ummaddiisa hadiyad tii ugu qaalisnayd, taasi oo ah salaadda. Xalqaddeenna maanta waxaynu ku eegi doonnaa habeenkii nebiga loo dheelmiyey samada iyo mucjisooyinkii uu la kulmay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Sidaynu soo aragnay, nebiga sala allahu calayhi wasallam ayaa la kulmay dhibaatooyin badan oo kaga yimid qabiilkii Quraysh kadib geerida adeerkiis Abudaalib iyo xaaskiisii Khadiija. Dhibaatadii ugu dambaysay ee aynu soo aragnay waxay ahayd dhibaatadii uu kala kulmay reer Daa'if iyo waxyeeladii ka soo gaartay. Nebiga sala allahu calayhi wasallam ayaa ku jiray xilligan murugo aad u sarraysa. Waxaa dhacday in Alle subxaanahu wa tacaala uu naxariistiisa u fidiyey addoonkiisii iyo nebigiisii suubanaa, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, si uu qalbigiisa uga dejiyo ugana saaro murugada, ayuu u gaar yeelay safarkii Israa iyo Micraaj, oo ah safar uu ku aaday nebigu, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, samada ugu sarraysa. Haddaba sidee u dhacay safarkan mucjisada ahaa? Nebiga sala allahu calayhi wasallam ayaa habeen isaga oo iska jiifa waxaa soo degayey laba malag. Waxay wateen weel dahab ka samaysan. Markaas ayay kala jeexeen laabta nebiga sala allahu calayhi wasallam, laga bilaabo xabadka ilaa caloosha. Dabadeedna waxay maydheen calooshiisii oo ay ku maydheen biyo Zamzam ah. Markii ay dhaqeen, waxaa laga buuxiyey xikmad iyo iimaan. Kadib markii ay dhammaatay hawshan ayaa waxaa yimid Jibriil oo wada daabad ama xayawaan uusan nebigu sala allahu calayhi wasallam weligii arkin. Isagoo sifaynaya ayuu yidhi, wuxuu ahaa mid ka yar baqasha kana weyn dameerka, midabkeedu caddaan yahay, magaceedana la yidhaahdo Buraaq. Kadib nebiga sala allahu calayhi wasallam iyo Jibriil ayaa wada raacay daabaddan, waxayna aadeen bilowgii hore Baytulmaqdis. Markii ay soo gaareen masaajidka Aqsa ayay ka degeen, kadibna waxay ku sii xidheen bureeqadan derbigii masaajidka. Ilaa maanta derbigii habeenkaas ay ku xidheen buraaqadan waxaa loo yaqaan Xaa'idul Buraaq ama derbigii buraaqada. Markii uu nebigu naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee soo galay masaajidka Aqsa, wuxuu ku war helay dad badan oo jooga masaajidka. Markaas ayuu weydiiyey Jibriil waxa ay yihiin dadkani. Wuxuu ugu jawaabay, waa nebiyadii iyo rusushii uu Alle soo diray tan iyo maalintii Nebi Aadam la abuuray. Kadib waxay yimaadeen booskii imaamka. Nebi Maxamed, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, ayaa ku war helay Jibriil oo ku leh, imaamku waa adiga oo adiga ayaa tujinaya. Wuxuuna sidaas ku tujiyey nebigu dhammaan nebiyadii Alle soo diray ee ku wada sugnaa masaajidka Aqsa. Dhacdadan ayaa dhambaal u ahayd in Nebi Maxamed iyo ummaddiisaba uu Alle sharaf gooni ah siiyey. Kadib markii ay tukadeen ayaa waxaa yimid Jibriil oo sida saddex weel oo kala duwan. Mid waxaa ku jiray khamri, midna biyo, kan saddexaadna caano. Wuxuu kala dooransiiyey nebiga sala allahu calayhi wasallam inuu mid ka mida weelkan doorto. Wuxuu doortay caanihii. Kadibna Jibriil ayaa ku yidhi, waxaad dooratay fidrada saxda ah. Halkan waxaa ku soo idlaaday safarka qaybtiisa koowaad oo ah Israa, waxaana bilowday qaybta labaad ee safarka oo ah Micraaj, ama in laga kaxeeyo nebiga sala allahu calayhi wasallam Baytulmaqdis lana geeyo samada. Nebiga sala allahu calayhi wasallam oo ka sheekaynaya safarkan ayaa yidhi, aniga iyo Jibriil ayaa israacnay ilaa aan ka tagnay samada koowaad. Jibriil ayaa ku yidhi malaggii mas-uulka ka ahaa samadan, fur. Malaggii ayaa weydiiyey, waa kuma? Wuxuu yidhi, waa Jibriil. Mar kale ayuu su'aal labaad ku celiyey oo ku yidhi, yaa kula socda? Wuxuu ku yidhi, Maxamed. Wuxuu weydiiyey, miyaa loo soo oggolaaday? Kadibna Jibriil ayaa ku yidhi, haa. Markaas ayaa samadii koowaad laga furay. Nebiga sala allahu calayhi wasallam ayaa yidhi, waxaan kula kulmay samadan nin midigtiisa iyo bidixdiisaba ay ka xigaan hoos madow. Marka uu eego midigtiisa waa uu qoslayaa, markuu eego bidixdiisana wuu ooyayaa. Markuu arkay Nebi Maxamed ayuu ku yidhi, soo dhowow nebigii iyo inankii wanaagsanaayow. Nebiga sala allahu calayhi wasallam ayaa ku yidhi Jibriil, waa kuma ninkan? Wuxuu ku yidhi, waa Aadam calayhi salaam. Midigtiisa waxaa ka xiga oo uu ka arkayaa carruurtiisa Alle rumaysay ee jannada gashay, waana sababta uu u qoslayo uguna farxayo, halka bidixdiisana ay ka xigaan carruurtiisii ku kufrisay Alle gashayna naarta, waana sababta uu u ooyayo marka uu eego. Kadib nebiga ayaa sii waday ka sheekaynta safarkan. Wuxuu yidhi, markaas ayaan u sii gudubnay samada labaad. Waxaa dibna loo weydiiyey su'aalihii hore oo kale, kadibna waana laka furay. Waxaan kula kulmay Ciise iyo Yaxya calayhi salaam. Kadib waxaan u sii gudubnay samada saddexaad, waxaana la weydiiyey su'aalihii hore oo kale, kadibna waana laka furay. Waxaan kula kulmay samadan Yuusuf calayhi salaam. Markaas ayaan haddana u sii gudubnay samada afraad oo aan iyadana kula kulmay Idriis calayhi salaam. Kadib waxaa xigtay inaan u sii gudubno samada shanaad, sidii oo kale ayaana la weydiiyey su'aalihii, kadibna nalaka furay. Iyadana waxaan kula kulmay Haaruun calayhi salaam. Kadib waxaan u sii gudubnay samada lixaad, sidii oo kale ayaana la su'aalay, kadibna nalaka furay. Waxaan kula kulmay iyadana Muuse calayhi salaam. Wuu isoo dhoweeyey, laakiin markaan dhaafay ayuu ooyey. Waxaa la weydiiyey sababta wuu ooyey. Wuxuu yidhi, Allow, wiilkan iga dambeeyey ummaddiisa waxaa gelaysa jannada in ka badan inta ka gelaysa ummaddayda. Kadib waxaan u sii gudubnay samada toddobaad, waxaana la weydiiyey su'aalihii hore oo kale, kadibna waana laka furay. Waxaan kula kulmay Ibraahim calayhi salaam. Markaasuu iigu yidhi, soo dhowow wiilkaygii iyo nebigii Allow. Markaas ayaa la ii tusay Baytulmacmuur. Waxaan weydiiyey Jibriil waxa uu yahay. Wuxuu iigu yidhi, waa Baytulmacmuur. Maalin kasta 70,000 oo malag ayaa ku tukada, marka ay baxaanna dib uguma soo noqdaan. Bal suurayso daawade tirada ay la eg tahay malaa'igta Alle haddii maalin kasta tan iyo markii la abuuray gurigan la yidhaahdo Baytulmacmuur ay ku tukanayeen 70,000 oo malag, maalin kastana kuwa tukada aysan dib ugu noqonayn. Baytulmacmuur wuxuu ku yaalaa samada toddobaad, wuxuuna ku aadan yahay isla meesha ay ku taallo Kacbadu. Nebiga sala allahu calayhi wasallam oo sii wada ayaa yidhi, kadib waxaa la ii tusay Sidratulmuntaha. Caleemaha geedkan ayuu nebigu naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee ku sifeeyey inay u eg yihiin sida dhagaha maroodiga. Sidoo kale wuxuu xusay nebigu naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee in Sidratulmuntaha hoosteeda ay ka burqadaan afar webi, laba webi oo qarsoon iyo laba webi oo muuqda. Wuxuu weydiiyey Jibriil waxa ay yihiin webiyadani, wuxuuna ugu jawaabay, labada qarsoon waxay ku jiraan jannada, labada muuqdana waa webiyada Niil iyo Furaat. Nebiga sala allahu calayhi wasallam ayaa markaan arkay qaabsamaysanka dhabta ah ee Jibriil, oo nebigu sala allahu calayhi wasallam Jibriil wuxuu si dhab ah qaabkiisa u arkay laba jeer oo keliya. Mar waxay ahayd markii aynu ka soo sheekaynay ee bilowgii waxyiga, marka labaadna waxay ahayd markii ay soo gaareen Sidratulmuntaha. Kadib waxaa lagu waajib yeelay nebiga sala allahu calayhi wasallam 50 salaadood maalintii. Markii uu ka soo noqday Sidratulmuntaha ayuu arkay Nebi Muuse. Wuxuu weydiiyey waxa la soo faray. Nebiga sala allahu calayhi wasallam ayaa u sheegay in 50 salaadood la soo faray. Markaas ayuu ku yidhi Muuse, anigaa dadka kaa badiya, reer Bani Israa'iil ayaan dadaal kasta ku bixiyey si aan u hagaajiyo. Ummaddaadu ma awoodi karto salaadahan, u laabo rabbigaaga oo weydii inuu u fududeeyo oo uu tirada ka yareeyo. Markaas ayuu nebigu ku noqday Alle, weydiistayna inuu ka yareeyo. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ka dhigay 40 salaadood. Muuse ayaa mar kale ku yidhi sidii oo kale. Markaas ayuu haddana ku laabtay nebigu Alle subxaanahu wa tacaala, waa laga yareeyey. Sidii ayuuna nebigu sala allahu calayhi wasallam ugu noqnoqonayay Alle ilaa laga dhigay 5 salaadood oo ajar ahaan u dhigma 50 salaadood. Halkaas ayuu ku soo idlaaday safarkii nebiga sala allahu calayhi wasallam ee uu ku aaday samada sare, waxaana lagu soo celiyey isla habeenkii gurigiisii Maka. Qofkii ugu horreeyey ee uu u sheegay safarkan waxay ahayd gabadhii uu adeerkiis dhalay ee Ummuhani bintu Abidaalib. Ummuhani ayaa markii ay dhegaysatay nebiga sala allahu calayhi wasallam safarkan uu xalay aaday kula talisay inuusan cidna u sheegin, cabsi ay ka qabto inay sii beeniyaan Quraysh oo markii horeba dhambaalkiisa nebinimo beeninayay. Laakiin nebiga sala allahu calayhi wasallam ayaa tegey golihii odayaasha Quraysh ee Kacbada, wuxuuna uga sheekeeyey safarkiisii uu ku tegey Baytulmaqdis, kadibna uu samada ka sii aaday. Sidii uu filayey, Quraysh ayaa markiiba beenisay, waxayna ku dhaheen: oo hadda ma waxaadna leedahay xalay ayaan inta tegey Baytulmaqdis, haddana ku soo noqday Maka? Waxay u tegeen Abuubakar oo ay ku dhaheen: ma maqashay waxa uu saaxiibkaa leeyahay? Waxay uga sheekeeyeen dhacdadan. Markaas ayuu yidhi: haddii Maxamed uu sidaas dhahay waa runtiis. Waana markan marka Abuubakar loo bixiyey naanaysta ah Al-Sidiiq, Allah ka raali noqdee. Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ciddii u baahan in waalidkood looga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka, in hawshaas ay u qabanayaan culimo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. Quraysh ayaa weydiisay nebiga sala allahu calayhi wasallam in haddii uu run sheegayo uu uga faaloodo qaabka uu yahay Baytulmaqdis iyo sida uu u samaysan yahay. Markii hore wuu xasuusan waayey, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala ayaa hor keenay masaajidka oo si toos ah ayaa loo tusay. Markaas ayuu nebigu u qeexay masaajidka tabtii uu ahaa. Dadkii meesha joogay, gaar ahaan kuwii soo arkay masaajidka Aqsa, ayaa garowsaday in hadalkiisa oo dhan uu run yahay oo masaajidku uu yahay isla qaabka uu nebigu u sifeeyey. Kadib dhacdadan, reer Maka ayaa u qaybsamay saddex qaybood. Qolo si cad u diiday dhacdadan oo uu horkacayey Abujahal, qolada labaad oo ahayd dadkii markaas islaamka ku cusbaa oo badankood rumaysan waayey mucjisadan kana baxay islaamka, halka qolada saddexaad ay ahayd kuwii iimaankoodu adkaa oo uu ugu horreeyey Abuubakar oo iyagu markiiba rumeeyey dhacdadan. Halkaas ayayna ku soo idlaatay qisadii Israa iyo Micraaj. Xalqaddeenna soo socota waxaynu ku arki doonnaa safarkii uu nebigu sala allahu calayhi wasallam ku tegey magaalada Madiina iyo curashada dowladdii islaamka. Haddii ay ku qancisay xalqaddan, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.